Mid iyo laba haddaan ka taabto taariikhda Digil iyo Mirifle, shakhsiyan aniga i taabanaysa. Aniga Maxamed Cigala maanta sano 60aadaan ku jiraa, 55 sano waa dhamaysay, 56 sano 2 bil camal aa iga dhiman. Weligay dagaal ma aana gelin, aniga qofna lama kala jiidin, uma fakan, iima fakan. Ilaahay baan ku mahadinayaa. Waxaan uga dayday tarbiyada ee Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle dad nabadeed waaye, dad wanaagga jecel waaye, dad sharaf jecel waaye, dad waxa ay leeyihin walaalkood u quura waaye, dad martisoora waaye, dad saqiyo waaye. Taas maxaa caddaynaya? Digil iyo Mirifle waxay dhihi jireen berigii hore oo dowladdii Siyaad Barre jirto, afar nin oo reer waqooyiya, reer waqooyi waxaa la yidhaha Jowhar waxay ka xaggaya ayagu yaqaanin, oo reer waqooyiya afar nin meeshay uga dhimato yaa oo wiil iyo lagu walaal beelo oo gablan ka dhaco oo gabdhuhu asaay qaadaan, Digil iyo Mirifle maa inka bahi jirtay afar faato iyonay afar buna iyo 40 shilin oo subeyna ayaa uga bixi jirtay. Marka dad nabadeed waayo taas. Wax walbana nabadaa naas la nuuga leh. Dadku hobollo badanaa nabadda wax ka sheegay, laakiin waxaa lagu soo gunaanada waxay tahay nabadaa naas la nuuga leh, meel loo dhaafa male. Marka waa hooyadii nabadda Soomaaliya, beesha Digil iyo Mirifle. Maantana talada ayaday usha hoos taalla, ciday madaxweyne ka dhiganayso, hadday Daarood madaxweyne nin soo saarayso nadiifa, hadday nin Hawiya oo sharaf leh ay soo saarayso oo isku wadi kara, hadday ayada laftigooda isku keenayso oo ayada isku soo sharaxayso, bal maanta aniga igu tijaabiya ay leedahay, optionadaasba ayagay u fudan yihiin. Ha dhoweeyaana marka unun. Walaahi waxyaalaha dhaqankooda aad iyo aad u fara badan yahay. Hadda markii aan Ufurow ka shaqaynayay, ninka hadda Injineer Xayo dadkii igu soo dhaweeyu ahaa 15 sano anoo dhakhtar ah oo tiam Almacriif la yidhaaha wato oo indhaha fiiqaya, cuduradii caruurta, haweenka daweynaya. Dhakhaatiirtaas waxaa kamid ah Doctor Maxamuud Khaliif oo hadda Soobe farmashi Barwaaqa jooga oo indhaha fiiqayay oo intaasoo qofood indhaha u fiiqay, maasha Allah, ku guuleystay. Cabdilcasiis Cali Hirad oo dhakhtarka cudurta guud anoo treatment indhaha ana guddoomiyihii laba shay beereyste. Salmaan Sahal Muuse oo madaxa farmashigii sheebaarka iyo dhaqaalaha noo qaabilsanaa. Marka waxyaalaha aan ku aqaanaa waxay tahay oo iga dhex muuqda dad diinle inay yihiin. Salaada duhurka ama casirka markii la addimo, soomada fahmin, beriga xataa hogaamiye diimeed markaas ma jirin, meel walba waa xiran tahay, masaajidka waa camiran yahay. Salaada duhurka markii laga soo baxo cashiraa socda, maqribka waa socda, cishaa waa socda. Xataa xasilooniyaad ku galayso oo dadku maaragtay ayadoo markaa boliis dhisnayn, ciidan dhisnayn, oo qof walbana hubaysan yahay ayaa qof walba nabadda ka shaqey. Waxyaalaha aan ku fahmi karo waa dad diineed. Berigii horen waxaa la dhihi jiray lankuun may kutohaluqe reer hebel lanka walaa barade diintaa barade reed markii oo 4 sano wal barada ayaa dib inka noqodi jiray Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Marka waa dad diina, diin soor, diin iyo soor. Wax idaacada lagu qabtay anaa ka jawaab berigaas. Waxa waaye diin waa afar shay. Waxaa sheegtaa la magaalo ka kooban sideed xaraf oo afarta ugu horeysa wax Soomaalida aaminsanta ah, afarta ugu dambeysana wal Soomaalida aamaasi ah. Marka diin waa dhaqankeena suuban oo diinteena Islaamka oo maanta mudan in laysku xukumo. Soorna ah wax caafimaadkeena oo soor macnaha magaalo barwaaqaysa. Taasaan ku xasuusan karaa. Waa dad diintana aad ugu dhegan, dadkana bara. Xataa ninka diinta baranaya beesha Digil Mirifle aad ay u saacidaan, qabiilkama fiiriyaan. Waana dad diinta aad u yaqaana. Hadda sharciyada xukumka diinta Islaamka ah 90% dadka yaqaan Raxan Weyn iyo Digil Mirifle.